Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Faallada Warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Barnaamijkana daawadayaal, qodobadan caawa kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalada magaalada Marka oo weli soconaya, iyadoo gacan ku-haynta haatan la sheegay in xarakada Al-Shabaab ay haatan gacanta ku hayso. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka codsaday inuu baarlamaanka hortago, isagoo halkaasina khudbado kasoo jeediyey, iyo sidoo kale saldhig boolisa oo maanta laga furay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qodobadaasi daawadayaal ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka intaan ku guda jirna. Idinkana daawadayaal waxaa naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqdo, idinkoo alaabo barnaamijka nagala qayb qaato. Daawadayaal, barnaamijkana qodobada aan maanta jecelnahay inaan ku daafurno waxaa ka mid ah dagaalada magaalada Marka oo maalmahanba isa soo tarayay ayaa waxaa maanta la sheegay in magaalada mar kale ay kusoo laabteen xarakada Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladana la sheegay in ay haatan banaanka ka joogaan. Maxaa sababay in ciidamada AMISOM ee magaalada markay isaga baxaan, haddiiba ay markaasi dagaal mar kale ay kusoo qaadayaan ama ay qabsanayaanba? Maxaa sababay in dadka halkaasi degan laisku orordisiiyo oo midba midka kaleeto marba uu qabsado? Sababahaasi ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo isagana maanta ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya inuu ka hor hadlo, isagoo runtii khudbada halkaasi ka jeediyeyna ka hadlay waxyaabo badan ay kamid yihiin sida wadatashiga, shirkii madasha wadatashiga, iyo sidoo kale duulimaadkii diyaaradda Daala qaraxa loogu geystay. Dhanka kaleeto daawadayaal, saldhig boolis oo isagana maanta laga furay garoonka Aadan Cadde muxuu ka qaban doonaa amniga, maadaama haatan ay soo baxday diyaaraddii Daala kadib in cabsi badan ay halkaasi ka bilaabatay? Qodobadaasi daawadayaal ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale saldhigan ay dhismihiisa gacan ka geysteen Qaramada Midoobey ayaa taliska AMISOM waxa uu maanta ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya kadib xaflad maanta ka dhacday garoonkaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Xaamud, oo furitaanka saldhigaasi ka hadlay ayaa ku tilmaamay in wax muuqda uu ka qaban doono ammaanka garoonka. Sidoo kaleeta daawadayaal, madaxweynaha ayaa maanta hadallo uu ka jeediyey baarlamaanka hortiisa ku sheegay in wax badan laga qaban doono sida loola dagaalami lahaa Al-Shabaab. Uu sheegay in dhalinyarada badan intooda badan lagu waxeeyo markaasi lagu aqli celiyay in markaasi ka qayb qaataan dagaalada looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Bal haddii aanan intaanan u gudagelin qodobadaasi iyo falanqeynta iyo qadadka telefoonada, waxaan jeclaha bal in madaxweynaha hadaladiisa aad ila daawataan, kadibna aan dib isugu soo laabano qadadka telefoonadan aan daawadayaal idiin furno ee nala daawada bal muuqaalka.
Kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona maanta marti uu ku ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo qaatay khudbada koowaad ayaa waxa uu marka hore faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulankan maanta baarlamaanka Soomaaliya isagoo codsaday, isagoona marka hore si weyn u sharaxay qorshaha baarlamaanka Soomaaliya ee xilligan. Waxaana madaxweynuhu sheegay sharciga garsoorka uu ahaa mid muhiima, islamarkaana waxa uu sheegay in sharciyada kale ee la xidhiidha argagixisada hay-adaha amnigu iyaguna ay curyaamiyeen. Sidoo kale maruu ka hadlayay madaxweynaha sharciga isgaarsiintu, waxa uu sheegay in cid walba iyo hay-adaha amniguba ay u ahaayeen mid udub dhexaada, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya loo baahan yahay inay iyagu qayb weyn ka qaataan.
Dadku waa dadkaas intay la egyihiin, da-dooduna 35 sana ka yartahay marka la yiraha. Yaa waaye dadkaasi? Waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasi xaggee jirtaa maanta dalkeenna? Dhallinyaradaasi xaggee jirtaa? Dhallinyaradaasi inta badan si toosa iyo si dadban, si sharci ah iyo si aan sharci ahayn waxay ugu nool yihiin qoriga aakaha. Noloshoodu waxay saaran tahay qorigaas aakaha, si sharciyeysanay u saaran tahay. Waa military, waa booliis, waa nabad sugid, waa ciidan asluub, waa sharciyeysan yahay. Si sharciyay u saaran tahay. Company X la yiraahdo oo dowladda Soomaaliya ay sharciyad siisay oo amniga ka shaqeeya oo security ah u shaqeeya oo waxuu ilaaliyaa meesha taagan yahay, qoray oo haystaa. Ha jiraano kuwaasoo dhan, dowlad goboleedyada ha jiraano, dibadda ha jiraano, maamulka dowladda dhexe ha joogaan, waa sidaas. Kuwaasi qoroga aaka ay ku nool yihiin, laakiin waa sharciyeysan yahay. Dowladda Soomaaliya waa hay-adda dalkan waxa ka jira ee ugu shaqaaleyn badan dadka. Dadka ugu badan dalkan waxay u shaqeeyaan dowladda, laakiin haddana nisbadaas iyo nisbe u dhow dowladdu ma shaqaaleyn karto.
Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya maanta khudbad u jeedinaya waxa uu sheegay inuu si weyn caqabad kaga jiro xeel ilaaliyaha guud ee qaranka iyo garyaqaanka guud ee dalka oo iyagu isku qabsada, sida uu sheegay, dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha ku qoran ee loo baahan yahay ilaalinta wadanka.
Dhaqaalaha waxaa aada ii soo gaarta dad badan inay ka cabanayaan magaalada beesadayaa ku yaraatay, dhaqaalihii hoosoo u dhacay kana waxisma. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 20 iyo dhowr sano waxaan kusoo noolayn dhaqaalaheenu ma qaabaysnayn, ma habaysnayn, nidaam iyo maxaan ku irahdaa wax la garanay kuma salaysnayn. Aan keenno isbeddel, aan keennan dhahno marka oo wixii aan nidaamino, shuruuc aan u yeelno, hay'ada aan u yeelno, wixii marka xoogaa way adkaanayaan, waxyaalo badan oo cillado ah way soo baxayaan, meelo badanaa muxuu ahay siday wax loo heli jiray aan looga helayn, ama dadkii heli jiray aanay helayna, dad ka duwan ay helayaan. Waxaasaa marka keenayo, laakiin dhibaata ma jirto. Guud ahaan dadka dalka dhaqaalihiisu horay u socdaa. Amni darrada, dhaqaalo darrada in lagu hayso waa guud, laakiin waxyaabihii aasaaska aan u lahayn sanad, 2 sano, 3 sano ka hor maalintaan imaanayna iyo maanta, mooska Soomaaliya laga dhoofiyaa tir ahaan waa kala badan yahay, xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyaa tir ahaan waa kala badan yihiin, sisinta iyo khayraadka kale ee Soomaaliya laga dhoofiyaana way kala badan yihiin. Waxa gudaha dalka ka samaysmaya oo soo noqonaya waa badan yihiin, laakiin wax badan oo dhaqaalaheena isbeddel deg deg ku sameyn lahaa way naga maqan yihiin. 2014, 2015 tirkoobkeeda weli lama soo saarin. 2014 5 milyan oo neef ayaa Soomaaliya laga dhoofiyey, xoolo nool ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dadkii geystay mashaqadii diyaaradii Daallo Airline ee dhaawacii dhimashada uu ka dhashay, isagoona sheegay in baaritaan xoog la uu socdo, dhowaana loo soo bandhigi doono dadka Soomaaliyeed sidii ay u dhacday.
Mar kale waxaan si gaar ah ugu soo jeedinayaa walaalaha aqalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowlad dhisidda dowladdu waa dhaqan, dhaqankuna inta badan lama barto, iskool lagama barto, inta badan ku arkidu ku yimaada, in la arko iyo ku days lagu daysiduu ku yimaada. Mid xiirxiiran haddii telefishinka laga arko, dadaa beri isxiirxiira, waa lagu daysana. Mid maxaan ku rahday sarwaalka muxuu ahay gaabsaday haddii la arko, kuwo kaloon wixii loo gaabsaday xataa aan shaqo kulaynaa la gaabsanaya, beri dhaqanay noqonay maalinta dambe. Dhaqanka dowladnimaduna kaasuu ka mid yahay. Dhaqanay u baahan tahay dhaqankii inaan mathaal inaan u noqono, role model, muunad lagu daysado oo la eego oo fiicnaanta looga daysado inaan noqono. Waa maxay waxa ugu horeeyo? Qawaaniinta u baahannahayna inaan dejinno, ku dhaqankeedana aan horkacno, qofka kuwa su'aal gelinaya ee carqaladeynaya aan dhahan ka joog, saana loogu dhaqma.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa isagoo kula dardaarmaya in siyaasadda ay aada ugu taxadaraan dadka Soomaaliyeed, iyo siduu sheegay xildhibaanadu iyagu maalmihii u dambeeyay walaac ka muujinayay. Waxaana sidoo kale digniin u diray madaxda dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee dowladdu inaysan ka daba tegin dadka uu sheegay marka la xiro lala xiriirinayo ama shakiga uu ka galo inay Al-Shabaab ka mid yihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad muuqaalkaasi daawateen. Waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor khudbeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ku jirtay qodobadeena barnaamijka Faalada aan kusoo qaadanay. Sidoo kale dagaalada Marka ka socda sidee u aragtaan? Waa barnaamijka aan kusoo qaadanay maanta barnaamijkeena Faalada Warka. Waxaana naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo fikirkiina alaaba nagala qayb qaato. Madaxweynaha haddii aan usoo laabano hadaladii uu halkaasi ka jeediyey daawadayaal, waxaa ka mid ahaa uu aada uga hadlay madaxweynaha waa amniga. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay arrimaha amniga dalka ayaa wuxuu ku yiri khudbadiisa: shiiqa ugu dambeeyey ee ka dhacay, shilkii ugu dambeeyay aan iraahde, ka dhacay xeebta Liido ee shacabka lagu laayay, kuwii ka dambeeyey wuxuu yidhi waa argagixiso, waa burcad. Uu sheegay inay u bareereen inay maatada laayaan, kuwaasoo wuxuu ugu baahan yihin ayuu yiri in ummadda laga dhex qabto. Waa sida madaxweynaha uu hadalka maanta khudbadiisa uu ku jeediyey. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa daawadayaal waa shirkii wadatashiga ahaa. Madaxweynaha isaga Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa khudbadiisa kusoo qaatay shirkii wadatashiga ahaa ee Muqdisho lagu qabtay, kaasoo lagu go-aaminayay nooca doorashada ee dalka ka dhici doonto. Sidoo kale bal daawadayaal, intaanan u gudagelin khadka telefoonada, waxaan jeclaha bal inaa xayeysiinta nala daawataan barnaamijka. Waa xayeysiinta Safaari oo ayada response garaysay barnaamijkan Faalada Warka ee nala daawada.
Kusoo dhawaada Baabu Safari Restaurant waxaad ka helaysaa casho wanaagsan, qado wanaagsan, cunto wanaagsan, aroosyada, xafladaha adigoo aad qabtid diyaar ula soo noqo, waad ka dalban kartaa wax alla waxaad u baahan tahay. Ku soo dhowaada Lovely Restaurant ay ugu magac dareen Safari. Safari wuxuu ku yaalaa High Street, Harlesden, NW10. Ku soo dhowaada Lovely Restaurant ee loogu magac daray Safari.
Waa tahay daawadayaal, waxaa weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Royal TV iyo weliba barnaamijka Faalada Warka aa kala socotaan telefishinkan xaruntiisa magaalada London. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinaya waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Waxaan idin furaynaa qadadka telefoonada, waa naga soo wici kartaan telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo barnaamijka alaaba nagala qayb qaato. Qodobada daawadayaal barnaamijkan kusoo qaadanay sidoo kale waxaa kamid ahaa dagaaladii ka socday magaalada Marka. Wararka laga helayo degmada Marka ayaa sheegaya inuu maanta duleedka degmadaasi iska hor imaad ku dhex maray xoogaga Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM. Iska hor imaadkan ayaa ka dhacay deegaanka la yihahda daawadayaal waa Buufo Bacaad, qiyaastii 3 kilomitir ka xigta Marka dhanka waqooyi, iyadoo dagaalkan uu qarxay markii Al-Shabaab ay weerareen ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan kuwa AMISOM oo Xamar ka tegay. Sidoo kaleeto wararkan ayaa intaasi ku diray in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen deegaanka Buufo oo ay marto wadada labaad ee Marka dhinaca Bacaadka ka gasha, iyadoo ilaa aan ilaa haatan la ogeyn khasaaraha ka dhashay halkaasi. Bal sidee daawadayaal u aragtaan, annagoo og in deegaankaasi Marka ay ku nool yihiin shacab badan oo Soomaaliyeed, in mar kastaba ay dowladda Soomaaliya marna ay joogto, marna ay ka baxdo, marna Al-Shabaab soo gasho, halkaasi oo ka dhalan kara khasaaro badan? Maxaa sababay in ciidamada AMISOM marka horeba ay isaga baxaan haddiiba mar kaleeta ay weerar kusoo qaadayaan? Barnaamijka Faalada ayaan daawadayaal ku falanqeyn doonaa intaan ku guda jirno. Idinkana waxaa si toosa inooga soo wici kartaan waa telefoonka hortiina ka muuqda, idinkoo barnaamijka alaaba nagala qeyb qaato. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka markaana soo wacdaan waxaan idinka codsanaynaa in markaasi qadka telefoonka oo keliya aad nagala socotaan oo aad shaashada iska daawanin. Sidoo kale daawadayaal, dhanka kale guddoomiyaha degmada Marka ayaa ku adkeystay in gacan ku-haynta magaalada Marka, laakiinse wararka dalka ee ka imaanaya ee deegaankan laga helay ayaa kusoo waramay in xoogaga taabacsan Al-Shabaab ay weli magaalada ku sugan yihiin. Labadii casho ee ugu dambeeyey ayaa gacan ku-haynta degmada Marka waxaa isku bedelayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidamada AMISOM ay ku adkeysanayeen inay gacan ku-hayntan hayaan degmadan Marka. Daawadayaal, sidoo kale xaaladda degmada Marka oo hayaa haatan degan, iyadoo shacabka ku nool ay tan iyo saakay ku jireen xaalad cabsi ah, iyagoo bakdin ka qabay in dhinacyada isku haya gacan ku-haynta degmadaasi ay ku dagaalamaan. Sidee bal daawadayaal idinka fikirkiina uu yahay in halkaasi dadka ku nool ay ku nool yihiin cabsi, iyadoo aan ognahay in ciidamada AMISOM ay isaga baxeen, ay haatana mar kaleeta kusoo laabteen ciidamada xarakada Al-Shabaab, iyadoo halkaasina gacan kahaynta laisku haysto? Muxuu yahay fikirkaaga? Barnaamijka Faalada daawadayaal, qodobada aan kusoo qaadanay haddii mar kale aan idiin dulmarana waxaa kamid ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo maanta baarlamaanka ka hor khudbeeyey, isagoo halkaasi hadallo badan ka jeediyey. Bal haddii aan qadadka telefoonada daawadayaal idiin furo, daawadaha ugu horeeyo khadka aan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo.
Alo, asalaamu calaykum. Waa magacayga waa Axmed Aadan, waxaan ka soo hadlahay Jarmalka.
Axmed, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Faalada ee daawadayaasha barnaamijka ku xiran ayaa tahay. Bal haddii aan qodobada
Waa mahadsan tahay Daacad. Waxaan filayaa aniga meeshan nabadgelyadeeda la xadfin karinaya inay dadka shacabkee deegaanku aanay ku qancansan.
Sax.
Iyo maamulka waxaa jira laga yaabaa caloolxumo ayaa jirta. Waa meel aan dad dawladnimada aan ku qanacsanayn ba ayaa jira laga yaabaa.
Axmed, ciidamada AMISOM way isaga baxeen marka hore, maxaa haddii way isaga baxeen ay haatan dib ugu soo laabanayaan? Maxaa sababay in marka horena isaga baxaan?
Waxaa sababay ciidanka AMISOM horta ciidan la dagaalami karaa jabhaddan meesha ka dagaalamta maaha.
Sax.
Sideedaba waxan waa jabhad, jabhadna jabhad baa la dagaalami karta ama dad nabad sugid oo kale ah. Marka ciidamadana lacag unbay ku qaataan, laakiin ciidamo Soomaaliya ka dagaalgeli kara maaha. Waa ciidamo iyagu in la ilaaliyo u baahan. Marka waxay ilaalin karaan dhismayaasha Muqdisho, laakiin lama dagaalami karaan dad guriilaha oo jabhada.
Axmed, mis leedahay ciidamadan AMISOM laftirkooda inay fursad siinayaan in mar kale xarakada Al-Shabaab ay soo habeysato haddii ay maqlaan markaas in ciidamada AMISOM isaga baxaan, sida haddaba ay kusoo galeen marka hore ayadooba ciidan halkaasi joogin?
Ha, ani ma Inay wax qabanayaan waxaan aaminsanahay ciidamada Etoobiya oo 70% Soomaali u badan oo keliyihi inay dabageli karaan. Absolute nimankan Afrikaanka lama dagaalami karaan.
Ugu dambeyn, maxaa is leedahay shacabka ku nool Marka, maxaa xalka uu yahay, maxay sameyn karaan ayaad is leedahay?
Ani waxayla tahay halka in laga raadiyo dadka degaanka Baraawe iyo Markadega in iyaga taladu ka goodo oo iyagu ay xal keenaan nabadgelyada lagu keenayo Shabeellada Dhexe, Hiiraan laga bilaabo ilaa Shabeellada Hoose, in iyaga maamulkii loo soo dhiso, iyagu sida Galmudug iyo Puntland iyo iyagu maamulkii ay la wareegaan. Talabaada ku darsaday qurba jooga waa in lagu soo rogaa xuduud iyo fiiso dalka ay ku galaan.
Ma dalka Soomaaliya markay galayaan?
Ha, ama Soomaaliya ha haysto ama European passport ha haysto, waa in xogtooda la helaa dadka dalka kusoo noqonaya. Waa in nabad sugidda airportku sii haysaa dadka faylkooga ama dadkaasi waxay ku maqnaayeen.
Haatan
Ani wasaaradda gaashaandhiga ka shaqaynayay, haddaan noqonayo waa in caddayntaydii la hayaa waxaan intaasoo sano ku maqnaa. Waa in la ogaadaa dadka nabadda ka soo horjeeda boqolkiiba intay ka yihiin Soomaali iyo meelahay ku badan yihiin. Safaaradaha dibadda waa inay ka qayb qaataan, danjirayaasha qaybtii nabad sugidda waa in lagu daraa.
Waa tahay Axmed, runtii waa talo fiican, aad baa umahadsan tahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato adigoo wadanka Jarmalka ku nool. Aad baa umahadsan tahay Axmed. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Faalada Warka. Qadadka telefoonadana waan idin furnay daawadayaal, sida aad markaas fikirkiina hawada inoogu soo marisaan. Qodobadeenana daawadayaal waxaa kamid ahaa saldhig boolis oo laga furay garoonka diyaaradaha iyo dadkii ka dambeeyey qaraxa oo la shaaciyey in markaasi la helay, qaraxana halkaasi la sheegay inuu ahaa laptop. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halow.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso?
Anigu Khaliif baa yidhaha, Abu Dhabi baan kasoo.
Khaliif, kusoo dhawow mar kale barnaamijka, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaana siisay. Bal fikirkaaga hore u gal.
Okay, waxaan ku leeyahay arrintan laga hadlayo UNISOM ay ka baxday oo haddana ay Shabaab soo gashay keliyan ka hadlaya.
Marka. Waa tahay, bal sidee u aragtaa isdhaafdhaafka marna ay Shabaab soo galayso, marna ciidamada kusoo laabanayaan?
Waxaan u arkayaa qoladan UNISOM inay shaqada jidiysanayso, ay tusayso dunida hadday ka baxaan in meeshaas la qabsanayo. Waa intaas, hadalkana ma dheereenayo. Nin walba maskaxda waa fahmaya. Ciidan joogo oo ka baxay oo haddana Shabaab oo haddana soo noqday waa dacaayad ay suubsanayaan, ay ka wadaan haddaan annaga ka baxno meeshan Shabaabaa qabsanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam. Khaliif, aad baa umahadsan tahay adigoo Dubay jooga runtii iyo fikirkaaga halkaasi aan inoogu soo gudbisay. Waa su-aal runtii dadka isweydiinayaan, maadaama ciidamada AMISOM ayadoo cidna ka bax dhihin isaga baxeen, haddana mar kale ay weerar kusoo qaadeen halkaasi. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo waceyso?
Cabdullah la yidhahdaa, waxaan joogaa wadanka Jarmalka.
Cabdulla, kusoo dhawow barnaamijka Faallada, waana kaaga mahad celinayna waqtigaas siisay. Bal barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal.
Kulley barnaamijka waqti dhawaan aan kusoo biiray, laakiin waxaan rabay inaan maaragtay fikirkeyga ka dhiibto dhinacan Marko iyo kulley barnaamij kaloo kusaabsan oo marayaan ka hadlaysin oo kusaabsanaa diyaaradda.
Diyaaradii saldhig laga furay haatan elaboorka iyo dadkii qaraxa ka dambeeyey oo la shaaciyey.
Horta dhinaca Marka haddaan ka dhiibto fikirkayga, horta Marko ciidanka ka baxay ee AMISOM ma ahayn marka horeba ciidan Soomaaliyeed ma ahayn, waxay ahaayeen ciidan ajnabiya. 3 sano bay Marka joogeen sida la ogyahay iyo wax ka badan. Saddexdii sana waxaa awood loo waayey in la bedelo dad ciidan Soomaaliyeed lagu bedelo. Ciidan hadday baxaan iyo hadday iska joogaanba in ciidan Soomaaliyeed meeshii rigli ay fadhiyaan ayaa awood loo waayey. Runtii arrintaas waa arrin la yaab le, dowladda Soomaaliyana ceeb runtii ku noqonayso in maanta meel kaste AMISOM joogto hadday ka baxaan nimankii ay imaanayaan. Midda kale, waxaa la ogyahay waktiga ay ka baxeen nimankaanu ayay isla durbadii soo galeen AMISOM. Waxaad moodaa inay ka dhaxayso wada shaqayn guud iyaga ay ka dhaxayso oo dalkanba aaba dan laga lahaynoo balaayo markaasi lagu soo qufayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed runtii Ilaahay subxaana watacaala ayaa u maqan, waa arrin dhibaato leh taas. Midan kaleetood ee ku saabsan diyaaradii iyo waxyaalaha qaraxi iyo hadda hay-adda nabadsuguud waxay soo bandhigeen waxyaalaha camerada laga arko la sheegayo iyo runtii horta waa arrin laftirkeedu dhib badan. Nimankan waxay dhaafayaan male, dad shacaba iyo markaasi dad dawlada iskugu mid waa horta nimankan, waayo nimankaanu Waa khawaarij. Khawaarijna markii taariikhda islaamka la baaro waxay samayn jireen waa la ogyahay. Dad asxaabu rasuulillahi Nabi Maxamed dad janno ugu bishaareeyey, nin dhahayay gaal baa tahay, muxuu ka warsanayaa dad masaakiin oo maanta joogo? Marka waxa waaye hay-adaha nabad sugidda iyo kuwa ammaanka aeroboorka laftirkooda ayaa habboon inay waxaan si ummadaas maaragtay meesha iskugu keeneen oo diyaaradda ama la saar ama meelo kale inay amnigooda sugaan. Waxaan adduunka way ka dhacaan, aeroboorada adduunka iyo meelo badan bay ka dhacaan, way ka dhici karaan. Laakiin haddana waxaan leenahay runtii inay dadaalaan oo ay maaragtay dadkan maarata dad qalatada ummadda ay ka qabtaan iyo inay shaqadooda sii laba jibaaraan. Runtii aniguna aad baan maaragtay.
Cabdulla, ugu dambeyn intaada ka bixin, haddii aan usoo laabano midda marka dagaalada ee ka socdo, shacabka ku nool maadaama marba qole ay qabsanayso, ayaga maxaa isleedahay oo la gudboon inay sameeyaan?
Shacabku waa dad masaakiina. Waxaad ogtihiin marka saddexdii sane dawladdu joogta hadda, waxaan ku idhi xaqiiqa marka loo hadlo, wadana lama dhisin, ceelna looma qodinin. Waxaan ku idhi wax ummadaas loo qabtay dadkaas masaakiinta haba yaraatay ma jirto, oo ahaynin in la dhaco, inay maaragtay dad maalin kasta qaylshaan in iyagiiba hadda maamul baa ka jiro Marko oo Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo. Shariif Xasan maamul wuxuu tagaa isagoo ciidamada AMISOM ay waardiyin yihiin ou tagayaa, habeenkii ku hoyan baa waa ka carara, maalinta xagga tagay, waxuu tagayaa Baydhabo ku hoyanaya. Waxaasaa marka waxnaha dadkii Soomaaliyeed waxay u yihiin ay u yihiin maaragtay madax. Dadka shacabka oo meesha deganna go'aan ma qaadan karaan, waayo waa dad masaakiina, ciidamo ajnabiya kuwa Soomaaliyaha dul degan, biri waa loo imaanaya, saa dambe waa laga baxaya, waa iska masaakiin. Inta la dul joogana in islaamaha yararka oo suuqa caanaha ka doonanayo in 2000 oo shilin laga ay ka qaataan mooyaane, kuwaan mooryaanta ahi wax kale u qabaan ma jirto.
Waa tahay,
Subxaana watacaala.
Aad baa umahadsan tahay waktigaaga barnaamijka siisay iyo fikirkaaga ku aadan. Qof walbo daawadaha fikirkiisa waan soo dhaweyneynaa haddii markaasi uusan dad wax ugu dhimeynin. Barnaamijkana waxaan ugu talagalnay, daawadayaal, waa barnaamijka dadweynaha oo aan rabnay in dadweynaha fikirkooda bal ay soo gudbiyaan, annagoo jecel in fursad badan aan siina daawadayaasheena. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo, hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Ha, walaalow, waxaan kasoo hadlayaa dalka Sacuudiga oo magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Saciid.
Axmed Saciid, kusoo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotayna bal fikirkaaga.
Warniyo, waxaan ku leeyahay waxaan ahay saraakiishii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijkana aad baan ula socdaa. Waxaan la yaabanahay 3 sano ciidan meel fadhiyey oo maanta ka guuray gobolka Shabeellada Hoose. Waxay ila tahay ciidan samaysanayo dacayad, ma ahan ciidan yacni lagu kalsoonaan karo. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna waa dhisan yihiin, wax mishaarna ma aysan siiyaan dowladda federaalku. Marka waxaa qaldan oo sababta keentayna waxay tahay madaxda dowladda federaalka oo marnaba aanan u aabayeeleynin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliiska mashaaradooda iyo raashinkay lahaayeen. Ciidanka wuxuu howlgeli karaa markuu haysto raashin, markuu haysto mushaarna la siinayo. Ciidanka fadhiisinka aad fadhiisatay ama soo tegaayo, waa ku howlgelaya. Marka qaladka waxaa le madaxda dowladda federaalka, waa inay issaxaan ama ay ka tanaasulaan qaybaha ay mas-uulka ay ka yihiin. Waxaa la heli karaa dad bedeli kara oo ugu horeeya madaxweynaha oo ku xigo prime ministerka.
Markaan usoo laabano ciidamadan saa sheegtay waa isaga baxeen ayadoo markaas la dhihin ka bax ama ciidamo kaleba ay bedelin. Sidaan ognahay, markay ciidamo meel ka baxayaan waxaa bedela ciidamo kale. Magaalada geeskeedana way degeen markay Shabaab soo galeen ayay mar kale.
Walaalow, waxaad dareemi kartaa ama aad fahmi kartaa in ciidankan dhuumaaleysanayo oo Shabaab lagu tilmaamayo, yacni waxaaba u malaysaa inay iska warqabaan ciidankan meesha baneeyey iyo ciidankan. Ma fahamta? Caqli buu qof walba siiyey, cilmi buu qof walba siiyey. Saraakiil baanani oo dibadda ku nool, 30 sano wadanku aan ku maqanahay.
Axmedo, ugu dambeyn marka maxaa is leedahay shacabka ayaa dhib ku qabo sidaan ognahay? Marka maxaa shacabka la gudboon ay markaasi samayn karaan?
Anigu shacabka Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa, yani ama aan leeyahay, waa horta shacabka gobolka Shabeellada Hoose waa in loo helaa ciidan amnigooda suga, aanan ahayn ciidan ajnabi. Waa in la helaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u dhisnaa.
Waa tahay, Axmed Saciid, waa mahadsan tahay fikirkaaga ku aadanaa, waana kaaga mahad celinayna adigoo magaalada Runtii naga soo wacay wadanka Sacuudi Carabiya ee dalkaasi, waana waktiga aan barnaamijkiisana aad baa umahadsan tahay. Weli daawadayaal barnaamijka ayaan ku jirnaa. Daawadaha kale ee khadka ku jira, halow.
Halo, halo.
Haddii aana maqasho, magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Xuseen Cabdi.
Xuseen Cabdi, halkee joogtaa?
Sweden.
Sweden. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka. Haddii aad la socoteen, hore ugal.
Okay, brother.
Xuseen, fikirkaaga hore ugal, telefishinkan iska gaabe. Waa ku maqalnaa, telefishinka iska gaabe ee telefoonka nagala soco, fikirkaagana hore ugal.
Okay, hadda ma ku sugaa fikirkii hore?
Waa ku jirtaa si toosa, fikirkaaga hore ugal.
Horta brother, horta arrinta magaala oo ka socota gobolka Shabeellaha Hoose aad iyo aad ayaa ula socda barnaamijkaas. Anigana waxaan ahay qof oo deegaanka meeshaas degan oo mar walba ka warhaya arrinta ka dhexeyso, sababtoo ah meeshaasi muddo dagaalada ka socdo aad iyo aad ayaa ula socdaa. Dagaalada ka socdo waxaa kamid ah dagaalo beeleeda ka socdo. Sababta ay AMISOM mar walba meesha u joogtana waxaa weeye, AMISOM haddii meesha ay ka baxdo waxaa isku dhacayo mar walba labada beeleedba meesha isku haysto, isku dagaalayso. Dawladiina mar walbana iyadana way ujeedaa, wax ay ka qaban karta ama go-aan ay ka gaari karta ma jirto. Mar walbana meesha waxaa ku baaba'aya shacabkii meesha deganaya ee masaakiinta ah. AMISOM shacabki way laynaysaa, nimankan kale iyagana oo meesha isku dagaalaya iyagana shacabki way laynayaan. Wax dawladda ee power ay leedahay waa maanta ay ka hadli karto oo shacabkaas ay ku qancin karto ama ay ku badbaadin karto ma jirto.
Xuseen, haddii aan isnahno ciidamada AMISOM waxaa ognahay inay nabad ilaalin meesha u joogaan, maxaa sababay inay ka baxaan maadaama ay nabad ilaalin u joogaan ayagoo ka baxa aan la dhihin?
Wallahi taasi anigii fikirkeyga waxay ila tahay ba inay janis u siinayaan inuu dagaalkan sii socdo oo maadaama oo iyagana meesha ay usii joogi karaan amniga inay sugaan oo shaqadooda inay usii dheeraato ee ila tahay ani fikirkaas, maadaama iyaga waxay soo afjari karaan nidaamka, ay soo gabagabeyn karaan oo awood ay uleeyihiin. Ma ahan inay ay ka baxaan marna ay soo galaan, maahan. Waxa waaye waxay ila tahay inay shaqadooda sii dheereystaan.
Xuseen, ugu dambeyn adoo ku hadlaya magaca codka ee dadka deegaanka degan ee Marka, maxaa ugu baaqaysaa shacabka walaalaha ee haatan ku sugan halkaas?
Wallahi shacabka horta marka hore waxaan ugu baaqayaa marka hore inay Ilaahay tala saartaan. Kuleyba waxaa dhibaatadaas waxaa ka qaadi karo Ilaaha ka qaadi karo, sababtoo ah shacabkaas waa shacab iska masaakiin eh oo loomooyaan eh oo dan aan dhib jeclayn eh. Dawlad oo wax u qabanayso maanta oo wadanka oo laisku haleyn kara ma jirto. Kuleyba waxaan sheegaya Ilaahay iska tala saarto, Ilaahay dhibkaa ka qaado. Aadaan ugu xumahay mar walba dhibaatada ku dhaceyso deegaanka aniga deganahay. Wallahi waa ka xumahay runtii. Dadkan waxaan leeyahay inay iska duceystaan oo Ilaahay baryaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Xuseen Cabdi oo Sweden jooga. Waan kaaga mahad celinaa waktiga barnaamijkaa siisay. Sidoo kale daawadayaasheena waa soo dhaweyneynaa barnaamijka intaan ku guda jirnana. Daawadayaal, waxaan jecelnahay in daawadayaal badan aan fursad siino, anagoo maanta barnaamijka kusoo qaadanay qodobo ay kamid yihiin dagaalada ka socda magaalada Marka, maxaa sababay inay iska sii socdaan iyadoo aan ognahay ciidamada AMISOM inay isaga baxeen halkaasi ayadoo markaasi aysan jirin sababo ay ugu baxeen. Waa tahay, daawadaha xiga ee qadka ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Nasre Maxamed Xaaji, waxaan kaa soo wacaa France.
Nasr, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa kusoo dhawaaba, waa mahadsantii. Horta waa idin salaama kulligiin.
Waana kaa guddoonay. Bal haddii aad la socotay, fikirkaaga hore u gal.
Wallahi waxaan fakarkeyga waxaan ugala Soomaaliya, wallahi arrinteeda arrin sahlan ma ahan. Sababtoo ah marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in maaragtay la sameeyo xiwaar, yani wadahadal la sameeyo Soomaaliya, in la wadahadal la sameeyo gobolada Soomaaliya oo dhan, in la wada hadlo oo loo la fariisto.
Sidaan ognahay meeshan dagaalku ka socdo ciidamo AMISOM oo nabad ilaalin ayaa joogay, Nasro, waana isaga baxeen ayagoo ka bax la dhihin. Halkaasina ciidamo Al-Shabaab ayaa soo galeen, haddana dib ayay ugu soo laabteen meeshii. Waxaa moodaa in markaasi dagaalka uusan ka dhammaaneynin. Marka maxaa is leedahay maadaama shacab Soomaaliyeed ay halkaasi ku nool yihiin?
Waa shacabku waxay ku xiran tahay, ayaga ku xiran tahay inay arrinta xaliyaan oo nabadda ka shaqeeyaan.
Waa tahay Nasro, aad baa umahadsan tahay adigoo wadanka Faransi jooga oo inaga soo wacay. Fikirkaaga waana soo dhaweyneynaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faallada Warka, aad si toos nooga daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntaan ku leenahay magaalada London. Bal daawadaha kale ee khadka ku jira, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceyso?
Axmed Xuseen, walaale.
Axmed Xuseen.
Baa kaa soo wacaya London.
London. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baan ku salaamantahay, waa ku salaamaya. Barnaamijkana aad baan u xiiseynayay.
Marka walaal, arrimaha wallaahi dee aad ka hadlaysid kan airportka iyo tamarka ciidamadan ka baxay, aad baan uga xumahay ciidamadan ka baxaya, maalina ka baxaya, maalina meesha soo geliya. Iyagoo wax dhibaataa ku imaanin, shacabka halkaa deganaana dhibaatay ku abuureen. Meeshaan 7 sano, 8 sano ciidamadan deganaayeen, bulshadii meesha deganeen ciidamaday ku dhex milantay, macaamil bay la samaysteen, saaxiib bay la samaysteen. Hadda dadkii dawlad ciidamada xiriir kala lahaa oo dhan dhibaata u imaanaysa markay Al-Shabaabku meesha soo qabsadaan. Dukamadii xataa wax ka gadan jireen baa la laynaya, dadkii lahaa, dadkii saaxiibka la ahaa ee u adeegi jiray baa la laynaya. Dhibaatooyinkay kamid tahay dadka ku dhacaysa ciidamadu markay meesha ka baxaan.
Mislada Axmed Xuseen, AMISOM ayada laftirkeeda waxay abuureysaa dhibaatada.
Maaha, waa wax khalad ah, waana wax ay waayaha dambe.
Ma isleedahay Axmed, ciidamada AMISOM maadaama cid ka bax
Haa, dhibaatay abuureysaa, degenaansho la-aanta raad bay ku leedahay. Arrintaasaa u sababa maalina inay ka baxaan, maalina soo galaan, dadkii inay ka qaxaan oo qofay aaminaan iyo ciidan ay aaminaan ay waayaan baa imaanaysa, because dadka hadday meesha ciidanka AMISOM xiriir la samaystaan oo wax la qaybsadaan oo wax ka gataan, yani hadda waa lagu ugaarsanaya sida la ogyahay, Al-Shabaab way ugaarsanayaan dadka noocaas ah. Dadkaasoo dhan caawa inay qaxaan ama la laayo. Maayaha waayaha oo dhan Buula Guduud oo Kismaayo ay ka baxeen, Hameeno Madow, Ceelcadday ka baxeen. Marka waa qorshe ay ugu talagaleen inay ku bahdiyaan ciidamada Soomaalida iyo dawladda Soomaalida iyo shacabka Soomaalida. Marka waa in la dareemaa oo ciidan qaran oo Soomaaliyeed la sameeyaa. Walaal, waxaan kuu sheegayaa 3000 oo reer Markaa gobolka Shabeellada Hoose haddii la sameeyo, Al-Shabaab fooda ma gelin karaan oo la qalabeeyo. Marka dawladdii baan u diyaar ahayn meelihii waxyaalihii u baahnaa oo dalka ka wax lagaga qaban lahaa. Dadka deegaanka Al-Shabaab iskaga filan. Mideeda labaad, waxay ogaadeen shacabku inaan ciidamada waxba qabanaya, dagaal beelad baa maalin walba meesha ka socda, ciidamadii dawladda iyo kuwa AMISOM midna waxba ka qaban mahayaan. Marka waxaa taana imaanaysa shacabku inay dhinaca Al-Shabaab xataa ay gacantaan la yeeshaan oo ay dhahaan waxaan hanaga baxeen.
Waa tahay Axmed, runtii waa mid meesha ku jirto sababaha.
Sidaasaan leeyahay, dhibaato weeye ay ku hayaan dalka Soomaaliyeed.
Runtii waa mid meesha ku jirto in ciidamo qaran Soomaaliyeed la dhisi waayo. Ee runtii haddii ciidamo AMISOM isaga baxaan halkaasina, mar walbaba ee meesha kusoo noqon doonto meel markaasi aan nabad ahayn. Marka Axmed, aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada London jooga ee wadankan Ingiriiska, waana kaaga mahad celinaa waqtiga barnaamijkaa siisay. Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa qeybihii dambe barnaamijka, anagoona jecel intaan barnaamijka ka bixin inaan daawadayaal badan chance u siino. Bal daawadaha kale ee fursad u yeeshay qadka, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Haddii aana maqasho, magacaaga, halkaa naga soo waceyso?
Magacii waa Abu Dheere.
Abu Dheere, halkee joogta?
Wadanka Maraykanka.
USA. Kusoo dhawow barnaamijka, Abu Dheere. Haddii aad la socotayna, bal fikirkaaga hore u gal.
Horta haddaan ka hadalno arrintii diyaaradda Daalo, meeshay kasoo kacaysa waa airport. Airportna mar hadduu yahay amnigiisa in uu adkaado, waxaana macquul aysan iyadoo la og yahay Xamar inuu qaraxyo ka wada dhacayo mar walbo, sidee qof uula soo geli karaa airportka? Aawo mas-uuliyiinta ka shaqeynayan airportka? Aawo shaqaalihii? Aawo CID di, nabad sugidii? Wixii oo dhan sidee loogu soo baasgareeyay oo qofkan oo wato haddana laptopka? Maxaa laptop uu la og yahay wax walbo in laga sameyn karo, sidee loo ogolaaday in uu lasoo gudbo ama see ula soo gudbi karaa marka horeba? Waa qodob.
Wala waa su-aal runtii aan isweydiinayo. Sida la sheegayna, waxaa ku jiray dadkan u fududeeyay inay shaqaalaha qaar kamid a airportka ay kamid yihiin.
Okay, shaqaalaha airportka ka shaqeynayo, marka hore in la ogaado qofka shaqaalaha airport ka shaqeynaya asalkiisa iyo wixiisa iyo wuxuu ahaa doorta marka hore intuusan shaqaale ahaan loo qoran. Waa meel ugu muhiimsan oona ugu fool xun in oo ka dhaco qalad noocaas oo kale horta.
Midda kale, Abudheer, saldhig ayaa laga sameeyey, mislada saldhigaas laga sameeyey in uu wax ka bedelayo amniga?
Late way la soo baaheen. Ma ahan in lala sugo ilaa oo dhib uu kasoo dhaco. Marka mar walbo in laga sii jegsanaado ayay ku wanaagsan tahay. Daraad ay ahayd markay ka dhaceysay xeebta Jasiir, maxay dhahan?
Lido.
Waxay ka dhacday waa aragteen.
Sax.
Hase ahaatee haddana iyadii oo weli aysan feejignaan iyo aysan ka haysanin, waxaa loo baahay in way aragnimo aad kasii qaadid mar walbo qarax uu dhaco.
Waa tahay. Midda kale, Abudheere, ciidamadan ka waran AMISOM ee ka baxay magaalada Marka iyo dagaalada mar kastaba ay kusoo laalaabanayo?
Marka iyo Baraawe, Ilaahay ha u naxariisto horta, maasha Allah. Haddaan ka hadalno marka AMISOM ayagoo joogto ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo beeleed wax la dhahayo. Dagaalo beeleedkaasi oo koox ka mid ah ee markii ay weerar ay qaadaan ee haddana ay dad ay soo gumaadaan ay waxay kusii daba ordi jiraan AMISOM gadaasheeda ay sii maraan. Taas waa mid oo lasla wada ogyahay, aysan qarsoodi aysan ka lahayn taas.
Markaan usoo laabano bal ciidamada AMISOM inay ka baxaan, ma isleedahay ayaga laftikooda ayaa dhibaato abuuranayo?
Ciidamada AMISOM waxay ku sameysaysa waxaa la dhahaa waxyaalo goolobadsi la dhahayo ayay kamid tahay inay u baneeyaan qolooyinkani, qolooyinkana ay soo galaan isku. Okay, ciidamada AMISOM way baxday. Markay baxday, isla markii sidee kusoo galeen kuwan iyadoosan dagaalna aysan dhicin? Midaas maa laga fikir horta.
Runtii Abudheer, waa dhibaato runtii la dhihi karo shacabka halkaas degan ayaa dhib ku qaba. Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Ugu dambeyn, shacabka inay Ilaah tuugaan, in ay iyagu ay isku tashadaan, inaysan ku tashanin maamul goboleedka oo hadda u magacaaban, maxay dhahaan, maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed runtii marka laga hadlo waa ayaga laftirkoodu waa dad oo aada iyo aada iska liita un wax aysan u qaban karin sida Baraawo iyo Markada.
Waa tahay Abudheere, adoo Maraykanka jooga, aad baa umahadsan tahay waktiga barnaamijka siisay, waana kaaga mahad celineynaa runtii, waana soo dhaweyneynaa daawadayaasheena reer Maraykanka in mar walba ay barnaamijka nagala soo qeyb qaataan. Anigoo barnaamijkan daawadayaal ugu talagalnay waa idinka, barnaamijkan barnaamijkiina oo kaleeto weeyaan. Waxaan rabnaa inaa fikirkiina hawada inoo soo marisaan. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga, halkaa iga soo waceysa?
Walaal, waa Daahir Cabdi Maxamuud oo jooga wadanka Jarmalka. Aad baan ku salaamaya, walaal.
Daahir, waa kaa guddoomay, kusoo dhawo barnaamijka mar kale aan kusoo dhaweynaya.
Walaal macaan, aad baan ugu dhawaa barnaamijka. Ra'yigayga haddii aan ka dhigto, waxaan dhihi lahay ciidamada gobolka Shabeellaha Hoose jooga magaalada Marka ay ka baxeen, waxaan dhihi lahay cinda cindi kulli geel waxaa ka dambeeya saraakiisha dawladda iyo madaxda dawladda dalka ka taliso.
Qaab noocee ayaad is leedahay way ugu dambeeyaan, Daahir?
Waxay uga dambeeyaan, sidaan ognahay, dawladda waxay ku dhisan tahay askar. Askartu sideeduna lama siiyo waxyaabahii oo macnaha nolosha oo asaasiga ahay, sidii macnaha qalabka, sidii haddii ay dhaawacmaan daawooyinka oo kale, mushaaraadka lama siiya. Marka sideedana midda kale, madaxduna waxay ay dulmiga ayagana ku dhigeen NGO ayaga ay samaysteen waayo, sababtoo ah waxay isleeyihiin meel adigu aad xaaratay nin kale uusan ku nacsan. Marka dhibaatooyinka noocaas waa dhibaatooyin soo naqnaqda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay aayahooda iyo danahooda inay ka fikiraan, ay madaxda dawladda ka talisa aysan isku hadlaynin.
Midda kale, ma isleedahay AMISOM marka ay ka baxeyso waxay tusinaysaa ciidamada Soomaaliya weli inaysan macnaha sal lahayn ee markaas iska difaaci karin?
Ciidamada AMISOM NGO ay ayaga wataan mana ogola inay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan. Soomaaliya nabad ilaaha nooga dhali kara. Ciidamada AMISOMna dabal dalka si oo xaqdarrahay ku joogaan oo dulmiya. Midda kale, waxaa kaaga sii daran ba ciidamadii dawladda iyo
Waa tahay Daahir, qadka inuu ka go-ayaan filayaa. Aad buu umahadsan yahay fikirkiisa uu saliibka halkaasi uu kasoo dhiibtay runtii barnaamijkeena nafaalada. Alaaba wuxuu kamid yahay daawadaashan barnaamijkeena ku xiran, waana soo dhaweyneynaa cid walba oo barnaamijkan rabta inay nagala qayb qaadato barnaamijkana. Daawadayaal, waxaan ugu talagalnay, sidaan hore idinkugu sheegnay, waa barnaamijka dadweynaha. Fikirkiina ayaan rabnaa markaasi inaan bal aan falanqeyno wax walba oo markaasi aan sinaado maalintaasi ay socdo ama dhacaan, sidba qofba siduu u arko. Bal daawadaha kale ee qadka ku jira, halo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaagii, halkaa iga soo waceyso?
Walaal, magacayga Axmed baa la yidhahda, waxaan kasoo hadlaya London.
Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Faalada Warka.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday diyaaradii Ka duushay Daalo ahay.
Daalo. Sax, bal sidee u aragtaa?
Ognahay diyaaradda nin baa ku dhintay, nin baa qaraxa waxa weye yani 15 qof baa loo hayaa sida hadda aan maqashoonahay.
Sax.
15-kaa qof iyo ninka ku dhintay waxay kasoo jeedaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Sax.
Marka markeedii horena Godane iyo Afgaan iyo Macalin Burhaan waxay kasoo jeedeen gobolada waqooyi.
Axmed, anagoo aan rabin inaan magacyo iyo markaasi gobolada aan ku eedeynin, maxaa is leedahay ma amni darada ka jirta Muqdisho ayay kamid tahay iyo ciidamada markaasi aan ku foojigneyn in markaasi halkaasi diyaaradda qarax la dhexgeliyo?
Wallahi walaalow, anigu waxaan odhanayaa wax kale odhan mayo. Ummadda Soomaaliyeed dad walaala weeye, dhiigooduna isma banaana. Siyaasado adduunkuna ogolaan maayo inay kala go-aan. Haddaba ma aha in waxa weeye mu'aamaradaha intaa la eg Soomaalida dhexdeedu ay isku sameeyaan, waayo sharaftii Soomaalida iyo gobonimadii waa dhimatay. Adduunku waa inoo sheegay inaan cidi go-aynin. Waxa weeye maalintii dhaweyto meeshii lagu baaba'ay ee ahayd hotelkii Seafood, saddex qof baa waxay kasoo jeedeen gobolada waqooyi.
Axmed, aad baa umahadsan tahay. Waa barnaamijka kuma sii wadi karna runtii, si gooni ayaad waxa u carbaabaysaa markaasi gobolo kamid ah. Runtii man rabno inaan markaasi cid gooni ah barnaamijkeena aan ku ataagno. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Sida barnaamijkan hore idinkugu xusnaba, ma rabno in markaasi cid gooni ah ama qof gooni ah in barnaamijka wax loogu dhimo. Barnaamijka fikirkaaga saliimka ah iyo mawduuca inaan ka baxdan ma jeclin. Mawduucan barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay qaraxii dhacay iyo sida amni darada iyo sidoo kale saldhig markaasi haatan la sheegay in laga dhex furo eelaboorka. Waxaa barnaamijka fikirkaaga kusoo gudbisan kartaa in markaasi aad qeexdo qaabka u dhacay iyo amni darada ka jirta iyo markaasi mas-uuliyadda cidda ee leedahay. Waana mahadsantihiin daawadayaasheena, qof walbana waan soo dhaweyneynaa oo markaasi barnaamijka fikirkiisa ee nagala qayb qaadanayo. Barnaamijkana daawadayaal, qodobada aan kusoo qaadanay runtii maanta wuxuu ahaa dagaalada ka socda magaalada Marka iyo sidoo kale diyaaradii qaraxa ka dhacay Daala iyo saldhig ciidan oo laga sameeyey garoonka diyaaradaha iyo madaxweynaha oo ka codsaday in baarlamaanka uu hortago, isagoona khudbad ka jeediyay halkaasi kuna soo qaatay wax badan, qodobo badan runtii oo markaasi muhiim ahaa halkaasi, sida aan muuqaalkaba idinkaga soo deynay. Sidoo kale barnaamijkeena daawadayaal maanta waxaan aada ugu falanqeynay oo ahaa in markaasi ciidamada AMISOM sababaha markaasi isaga baxeen maxay ahayd, maxayse haddayba ka baxayaan ugu soo laabanayaan, shacabka markana maxaa xal u ah. Waxay kamid ahayd barnaamijka faaladeena daawadayaal maanta aan kusoo qaadanay, anagoo barnaamijka timekii aan ugu talagalnay ama waqtiga aan ugu talagalnayna intaasi inooga egyahay. Barnaamijkan waxaa isku soo diyaariyey oo halkaan isku soo dabariday waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Dhanka farsamada waxaa iga caawinaya waa Faysal Macow Shariif. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmayna daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen bahda Royal isku duuban, Soomaaliya nabad.